Waxyaalo aada u xun ayaa ilmihii maaragtay exposed ku noqonayaan oo arkayaan oo maaragtay hadhowna horumarkooda iyo maskaxdooda iyo caafimaadkooda wax u dhimayso.
Waay, marka qolyahan waa qolyo intaas un ku raaxaysta.
Waa ma waxaas waa dad jiran, waa dad maaragtay kasoo baxay jail ama jail u galay arrintaas. Weli maskaxdooda waxaas ku jirto. Ilmaha inay fal xun la sameeyaan waxaas ay maskaxdooda ay tustay. Marka meelahaas ka raadsadaan ilmaha online-ka. So marka dee ilmihiina oon aadan ka warqabin oo maaragtay wixii ay daawanayaan iyo qofkay la hadla, hadda game-amka cusub hadda waxaa waaye dad kale oon aadan ka warqabin ayaa la ciyaaraysaa, wayna kula hadli karaan. Ilmihii wuxuu wataa headphones iyo qofkii la hadli oo kaale qolkaas galo oo la hadl, message isku dirayaan, way isla hadlayaan, waxay rabaa isku sheegayaan. Haddii ay isku magaalo joogaan hadhow war game cusub aa soo baxay, aan kulano ama meel aan coffee aan isla aadno ama ice cream iyo lolly iyo nanac buu ilmihii maaragtay. Marka waa web oo muxuu ahaa Shirkad dhan oo maaragtay ilmaha haddiidan laga warqabin ku noqon karto, muxuu ahaa, like wax caafimaadkooda iyo horumarkooda wax u dhimo.
Shabakad isku xiran. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysigan oo niga imaanaya magaalada Melbourne, gobolka Victoria ee dalka Australia. Waraysigan waxaa igu casuuman Maxamed Yuusuf oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ee ku dhaqan magaalada tan Melbourne. Maxamed waxa uu aqoon fiican u leeyahay dhanka history-ga, islamarkaasna waxa uu macalin ka yahay mid ka mid ah iskoolaadka ugu waaweyn magaalada tan Melbourne. Maxamed waxaan maanta wax badan ka weydiin doonaa social media-ha oo wadankan Australia sharciyo adag laga soo saaray, isla markaasna ay caqabado badan kala kulmi doonaan da'yarta wixii 16 ka yar oo waqti dhow laga joojin doono inay accounts ka samaystaan qeybaha kala duwan ee social media-ha. Maxamed, aad baan walaal kugu mahad celinaya inaad waraysigan iga aqbashay. Kusoo dhawow barnaamijka. Su-aasha ugu horeysa haddii aan ku weydiiyo Maxamedow, maxay tahay sababta ugu weyn ee dowladdan Australia ay u joojisay wixii ka yar da'yarta 16 inay isticmaalaan social media?
Waan dhawahay Axmed, mahadsanid. Waa su-aal fiican. Axmedow, waxaa maalmahan ay dowladdu weli sharci maaha. Weli dowladdu sharcigi ma dhaqangelin. Waa sharci hadda ay rabto inay dhaqangeliso, kaasoo la rabo inay labada aqal, midka hoose iyo midka sare, baarlamaanada ay maraan oo ansixiyaan labaduba. Marka waa sharci hadda laga doodayo, kaas oo la rabo oo ka imaaday walaacyo badan oo caruurta maskaxda caafimaadkoodii, waxbarashadoodii inay ka dib dhaceen. Marka dowladda baa waxay rabtaa inay ka hortagto arrintan.
Waay, sharciyadan yaa soo jeediyey?
Sharciyadan meelo badan ay ka yimaadeen. Waalidiintii, iskuuladii, macalimiintii, doctoriinta iyo dadkan psycho counselors la dhaho oo ku qaabilsan dadka maskaxdooda, La talinta maskaxdooda iyo dadkaasoo dhan aa walaacyo badan kasoo sameeyey, kaasoo ay dowladda u gudbiyeen.
talinta.
Dowladdana ay finally ay aqbashay in ay maaragtay kaas ay sharci ka sameyso arrintan.
Way, Maxamedow, ma jiraan sharciyo hore oo sharcigan oo kale ah oo dowladdu intay soo jeedisay meel maray?
Ha, sharciyo badanaa jiro. Mar walba sharciya dowladdu shaqadeeda dhanba waxaa waaye inay maaragtay sharciyadaas ay dadku maaragtay anfacayo inay dhaqan geliso. Sharciyaalaa jiro pass gareeyo oo sharci noqdo iyo kuwo oo maaragtay ay aqbali waayaan, maaragtay numberkii la rabay laga heli ay heli weydo oo la rido. Marka midkan waa u badantay inay pass gareyso oo maaragtay yani momentumka iyo dadaalka ay u leedahay caafimaadka dhalinyarada iyo iskuullada iyo ba aada u weyn. Marka kaas camal easy ay u pass gareynaya.
Way, ilaa hadda wax caqabada ma la kulmay sharcigan oo dad ka soo horjeeda ma jiraan oo diidan in wixii da-da 16 ka yar ee dhalinyarada Australia laga xanimo inay baraha bulshada ka samaystaan accounts?
May, wax the only people oo la dhihi karo way kasoo horjeedi karaan hadda arrintan camal waa un dhalinyaradaas loo diiday. Maaragtay account-yadaas. Bulshada maaragtay way jiri, social media marka hore way jiri jirtay. Kuwo badan oo hadda Facebook camal intaasoo sanay jirtay. Wax sharciga badanna maaragtay lagama soo saari jirin, laakiinse hadda mid xoog badanaa soo baxay oo maaragtay wadan walba qaylo ka keenay.
Kaas oo ah TikTok. Dhalinyaradana waqti badan ay geliyaan. Haddana accountka iyo dad lacagaa isku siiyaa. Haddana follower yaal isku tartamaa. Intaas follower ilmuhu haystaa. Ilmaha hadda school markaan anaga macalimiin nahay, ilmaha iskuulka maalinta imaanaya, indhahooda guduudan baarki. Marka cunuga maxaa ku dhacay? Wuxuu ku leeyahay, "Xalay waxaan seexday 3 saac oo subaxnimo." Marka fajirka loo soo kacayo dadkii ayaan seexday, ku leeyahay. Dee Habeenimo.
Saddexdii dambe ee habeenimo. Intaas khadku isticmaalaya.
Intaan khadka ku jira. Waalidkiina ilmuhu waa u jiifaayo, sarartii iyo qolka ku jira. Isna wuxuu ku jiraa internet iyo arrimahaas. Marka arrimahaas ayaa maaragtay ka jiro ay keentay social media iyo TikTok. Australian hadda waxay rabtaa dowladda ugu horeyso ayay noqonaysaa hadday pass gareyso Oo joojinayso.
oo joojinaysa.
Marka arrintan haddana waxaa la rabaa inay waalidiinta ka qayb qaataan oo ay dhaqan geliyaan, because dowladda guriga kugu imaan mayso. Waa inay waalidiinta dhaqan geliyaan gurigii. Muxuu ahaa, dowladdana ayadana xoog waxay saareysaa shirkadaha muxuu ahaa bulshada teknolojiyooyinka sida TikTok iyo Facebook iyo inay xoog saaraan ilmaha inay ay account ay ka sameysanin muxuu ahaa platformkooda.
Way platformyada kala duwan. Way Maxamedow, dowladdu ma ogaan kartaa waalidiinta u ogolaada social media carruurtoodu inay isticmaasho?
Waa badanaa waa laba si bay ku account ku samaystaan. Waa mid ay ayaga iPadkooda iyo ama telefoon hadday leeyihiin ay ku sameysanayaan. Kaas waa buli mushkilada marka. Ba waalidka haddii telefoonkooda ay ka isticmaalaan, hadhow markuu seexo dhahana waalidkii uu telefoonkiisa ka ceshanayo, taas maaragtay wax weyn oo dowladdu ma aragto. Mushkilada marka waxay imaanaysaa markuu ilmaha iPadkiisa ku wato wixii iyo isaga account uu leeyahay. Ba waalidka accountkiisa waa maaragtay waa la monitor gareyn karaa, waalidka wuu ka warqabi karaa. Waalid badan haddana jiro oo maaragtay ilmahooda waxba ka maqlin oo maaragtay telefoonkooda iyo waxooda dhan waalidka telefoonkiisa iyo ilmihii wataan.
Way Maxamedow, ma jiraan sharcigan wax lagu xakameynayo oo masalan ba waalidku hadduu ilmihiisa u ogolaado inuu isticmaalo social media, sharci qabanaya ma jiraan?
Sharcigu ay dowladdu hadda ay xooga saareyso inay maaragtay ku ganaaxdo waa waalidiinta maaha, waa shirkadaha. Shirkadaha la ganaaxa lacaga aada u fara badan haddii ay maaragtay la imaan waayo muxuu ahaa system oo ilmihii ay aada loogu adkeeyo inay account ku samaystaan ama ay maaragtay ay shuruucdan hadda Australia soo saareyso, haddii ay shirkadahan ay dhaqan gelinin, ayaa ganaax weyn ayaa la saaraya, ama even waa laga joojinaya inay ka isticmaalaan Australia ama inay wadankan uu ka shaqeeyo platformkaas. Marka xoogga dowladda waxay saareysaa shirkadahaas. Waalidiinta ma saareyso. Waalidiinta ayadoo ayaku waxaa waaye haddii dowladda ay dhinacoodii ay shaqadii ka qabatay, waalidiintana waalidku ilmihiisu waxay wanaag ula rabaa somaha. Marka waa inay ayakana dhinacooda shaqadooda ka qabtaan.
Way waalidiintu sidee uga falceliyeen sharcigan?
Waalidiinta iyo maaragtay waxaa la dhahaa stakeholders. Waa ilmaha kaabooyinka, macalinkiisa,
Aabihiis, macalinkiisa, principalka oo maamulaha ah.
Kaabooyinka dhan oo ilmahaas maaragtay ay ilmahaas ka warqabo, oo macalin hadduu yahay, doctorka hadduu yahay, kulli aad bay usoo dhaweeyeen. Ilmihii mushkilooyin iyo badan bay keenaysaa, kuwaas oo ah maaragtay ilmihii inuu ka go'o dadki inuu la sheekaysto oo uu ka go'o maaragtay sports iyo caafimaadki. Waxaa la dhahaa dee caafimaadka iyo waxbarashadu way isla socotaa. Qofka hadduu maantana meel fadhiyo aan caafimaad aan ordeynin oo sports ciyaaraynin oo banooni ciyaaraynin, caafimaadkiisana ma ficnaanayo. Marka ilmihii wuxuu keenaya obesity waxa la dhaho, ilmihii waa iska buurnaanayaan maantana ay fadhiyaan, cuntay cunayaan, waxay daawanayaan YouTube iyo videoyaal. Marka mushkilooyin badan ay dhalisay bahalkan maanta dhan la daawanayo.
Way caruurtan Australia maxay uga duwan yihiin caruurteeni Soomaalida qaabka ay u isticmaalaan social media?
Caruurteeni iyo Soomaalida wadankii?
Soomaalida iyo Australian, ha, wadankii caruurta ku noolaa iyo caruurta xaggaan ku nool.
Wallahi hadda wax weyn oo maaragtay la dhihi karo wuu kala duwan yihiin ma jirto. Waa isla mid. Anugu the only thing hadda aan dhihi karo way ku kala duwan yihiin waxaa waaye Wadankeeni wuxuu jiraa, waxaa jiro dadkeeni maaragtay waa dad aada u galgal badan. Dadkay la sheekeystaan, dariska iska warqabaan. Meeshan waa wadan iska xiran. Ilmihii qof la sheekeysanaya male. Gurigiisa isku xiran yahay. Saaxiibo badan male. Meeshan waxaa arkaysaa waalidiinta marmar inay ilmahooda ay lacag geliyaan si ay saaxiibo u samaystaan.
Oo saaxiibtinimadii waa la isku mushaar garaynaya.
Baa isku mushaar garayna. Not only that, ilmihii waxaa la baraa dadaa shirkado dhana waxaa jira oo ilmaha sida uu maaragtay saaxiibo u sameysan karo loo baro. And also waxay keenaysaa maaragtay in uu yani koritaankii ayay wax u dhimaysaa. Marka
Oo ilmihii habdabeecadii iyo wixii dhammaan iska
dabeecadii iskeenin. Marka mushkilo badan ay Australia hadda meeshan ka aragtay, taasna inay ka hortagtay rabtaa, wadanka ugu horeeyana noqonaysaa oo maaragtay sharci inuu kasoo saaro rabto.
Wadamo kale oo iyaga sharciga kasoo saaray ma jiraan oo lamid ah sida qaabka Australia uga soo saartay oo kale sharci uga soo saaray?
Niyo Maraykanka maqalnay in ay maaragtay especially TikTok haddana I think badanaa waa TikTok, even Somali kale waa maqlay inay rabtay Soomaalida inay in la joojiyo.
Mar baa la rabay in la joojiyo, laakiin waa Suurageli weyday.
Waa suurageli weeday. Maraykan kalena waa suurageli weeday. Waa maaragtay
Maraykanka iminka Donald Trump baa ku biiray.
Isaga aad buu jeclay social media
Isagii baa ololihii dhankii ka wada.
Oo inuu ku taageero.
Oo yacni markii ololaha uu ku jiray Donald Trump wuxuu accounts ka samaystay TikTok.
Twitter.
Twitter marka hore kulahaa, laakiin accountska ugu badan wuxuu ka samaystay TikTok. Halkaasay ololaha ugu weyn ka galeen.
Waana ku caawisay
Wayna ku caawisay inuu maaragtay soo baxo oo codad badan helo.
Baalkan TikTok la yihahdo marka hore reach dheer buu leeyahay oo hal mar markaad gelisid wuxuu intaasoo qof u gudbinayaa oo adduunka dhan ah. Marka waa bahal aada loola yaabay. Marka special hadda Maraykanka waxay dhaheen shirkadihii wararka ayuu shaqadoodii qaatay. Haddana information oo aan maaragtay monitored iyo censored aan la sameynin, bas badanaa markii warka lasoo daayin ka hor waa la fiiriyaa, filter aa la mariyaa.
Waa la tafaftiraa, Waa la tafaftiraa.
Tii ayaan la sameyn, informationkaasaa u didaay. Informationka marka waxay isleeyihiin misleading information oo dhallinyaradeena siinaya.
Waa hagid khaldan.
Waxyaalo ay Ha, waxyaalo ay rabin inay maaragtay u gudbin ayay ilmihii u gudbayaan. Marka taas ayaga xoogooda ahayd, ma ahayn mid ilmaha iyo horumarkoodii iyo caafimaadkoodii ku salaysan. But midkan Australia waxaa waaye maskaxda ilmaha iyo horumarkiisii sharci ku salaysan ayay social media ka keentay.
Adinka macalimiin ahaan muxuu dhibaato igu hayaa ilmaha social media isticmaala? Muxuu ilmaha kale uga duwan yahay?
Niyow midkan hadda aan sheegay oo ah in ay ayagoo daalan, saddex adigo classkii oo 20 ilmood fadhido, saddex ama afar ay kuleeyihiin "Xali dhan ma seexan." Raalli ahow, maanta haddii wax iga qaldan yihiin.
Oo caadi bay kugu sheegaan, waxba la isku qarin mayo.
Way ku sheegaan ama markaa aragtid oo ayagoo oo indhahooda gudan yihiin oo ama sii seexan rabo, "War, maxaa kugu dhacay?" Markaa dhacday ay kuleeyihiin "Xalay dhanaan soo jeeday oo waxaan ku jiray muxuu ahaa live iyo TikTok waxaan ku jiray." Marka annaka wixii markaan aragno macalin ahaan, sharciyan waa inaan gudbinaa.
Oo xaggii wasaaraddii waxbarashadii loo gudbiyaa.
Wasaarad oo ku saleysan caafimaadka ilmaha maskaxdooda.
Caafimaadka ilmaha.
Child services iyo child mind matters ayaa loo gudbinaa, oo kaas oo muxuu ahaa ay ka warqabayso maaragtay ilmihii see wax u jiraan, waalidkii ilmihii ma neglected ku sameeyey, yani ilmaha kama warqabo miyaa?
Waa ilmihii ma dayacay.
Ilmihii ma dayacay.
Ah, Marka adinku sidee u aragtaan sharcigan macalimiin ahaan?
Yes. Aad iyo aad usoo dhaweyna anaga macalimiinta haddaan nahay, oo taas oo maaragtay ilmihii waxbarashadu waxay ku saleysan tahay inay support gareeyaan waalidka, macalinka iyo dowladda iyo kulli ilmaha siduu kor loo qaado. Hadda village dhan hadda waxaa la lahaa ilmo korintiisa waa hal qof mehe, waa village. Anaga hadda Soomaaliya marka dadka dhan waalidka ka warqabo, adeerka jidka maraya ka warqabo ilmaha, qof walba dariska ka warqabo. Meeshan dariskii wixii ma jiraan. Marka the only person waxaa waaye waa macalinka, doctorka, councilka, muxuu ahaa, Aabihii, hooyada iyo dowladda ayaa iscaawinaya si ilmihii maaragtay uu noqdo ilmo koro oo caafimaad qabo oo maaragtay bulshadana wax taro.
Aabihii, hooyada. Maxamedow, haddii ilmuhu uusan hooyada iyo aabbaha iyo dee ixtiraam weyn uusan u muujinayn, Dee maad aragtay wax badan suuragelmayaan. Marka ilmahan hooyooyinkooda iyo aabayaashood ma yihiin dad u hoggaansan oo hadalka ay dhahaan si maad aragtay direct u qaata ama si toosa u qaato, dee isla markaba maad aragtay u hoggaansama?
Wallahi su-aal aada u fiican waaye. Niho wadankan haddaa la joogo hadda way kala baxaan. Ilmo waxaa jiro oo maaragtay dad communityyaal, qoomiyooyin oo maarata hadda wadanka imaaday oo ilmahooda wax ka maqlaan, iyo dad ayakana hore oo maarata dadkii wadankan lahaa ama sii joogay oo maaragtay ilmahooda ayakana waa si way ka duwan yihiin kuwan qoomiyooyinkan hadda dadka imaada wadanka. Ilmahooda waxba ka muuqan. Marka waa kala gedisan yihiin. Laakiinse hadda dowladdii waxay qaadatay mas-uuliyaddii oo waalidiinta dhan loo kor qaaday oo inay maaragtay ganaaxaan shirkadahan iyo waa dowladda sharcigaas qaadatay inay maaragtay fuliso.
Way marka waalidiinta iyo ilmuhu wixii hadda ka dambeeya iskuma mashquuli doonaan?
Ha, haddii ay maaragtay ay dowladdina ay arrintaas ka qayb qaadatay, waalidku isagu waa laga caawiyey. Waalidku waa la caawiyey. Marka ayakana waa dhinacooda inay shaqada ka qabtaan oo maaragtay taageeraan, ka warqabaan ilmuhu hadduu accountyo fake sameysanayo, age fake hadduu sameysanayo. Ilmo yara waxaa jiro, gabar yar waxaa jirta oo 13 jirto ay dhehayso waxaan jiraa 18 oo age khaldanay gashan. Marka dowladda kama warqabayso waxaasba, waa waalidka inuu dhaho may, ma jirto qofkaasna mateeda ee meesha ka joog. Waxyaalaha waa ugu waaweyn oo la dhaho waxaa waaye cyber bullying, kaas oo maaragtay ay hadda askarta camal inay iskuullada imaadaan, ilmaha laga tababaro. Because askartu ayaku online way ka warqabaan. Onlinekaas ku jiraan. Marka dad waxaa jiro oo ilmaha yaryarka internetka ka raadsado oo muxuu ahaa waxyaala xun rabo inay sameeyaan. Kuwaas marka age qaldan uu sheegan, ilmo nin weyn ilmo yar uu iska dhigi su ilmo yar oo la sheekaysto, ama ilmihii yarbaa intuu sameysto age weyn oo dad ka waaweyn la sheekaysto. Dee dadka waaweyn haddaa la sheekaysatay, maskaxdaadana maaragtay ay isku lood ahayn, waa lagu afduubanba. Online afduub waay marka cyber bullying. Marka cyber bullying ay jirto oo ilmaha maaragtay lagu la dhahayo, inta hadda Maraykanka daa baartid inta ilmooda ku dhimantay cyber bullying, waa yaabaysaa. Ilmo yaris waxaa laleeyahay kaas samee, orod isdil. Ilmihii markuu isdili. Marka bulshada waxay u keentay
Qolyahan marka, Maxamed, oo intaan halkaa ka bixin, qolyahan ilmaha da-da khaldan u sheeganaya oo ilmaha soo xero gashanaya, maxay dhibaatooyinkan ay ilmaha ku sameynayaan ka faa'iidayaan ayagu?
Waa dad dee ayaga naftigooda maskaxda ka jiran. Ilmihii waxay inay la saaxiibaan, inay ilmihii maaragtay guriga kasoo kaxaystaan, inay ilmihii afduubtaan ayay sameynayaan. Waa dad dhan oo maaragtay waddan walbay ka jiraan. Marka hadda wadanka ugu weyn oo maaragtay shirkadda ugu weyn oo waxaas badanaa dabagasho, mar walba internetkii ku jirto, waa the FBI iyo CIA da kuwa Maraykanka. Baa badanaa waxaa arkaya wadamadan yaryarka oo ayay aadaan nimankan waxaan sameeyo, sida Philippines ama Indonesia, meel oo sharcigooda aan xoog lahayn, aan haddana ilmahana maaragtay easy lagu afduuban karo. Maraykanka marka kuwii maxaa FBI ga marka waxay dhahayaan, "War arrintaasa jirtay, ka hortaga." Marka waxyaalo aada u xun ayaa ilmihii maaragtay exposed ku noqonayaan oo arkayaan oo maaragtay hadhowna horumarkooda iyo maskaxdooda iyo caafimaadkooda wax u dhimayso.
Way marka qolyahan waa qolyo intaas un ku raaxaysta.
Waa ma waxaas ayaga waa dad jiran, waa dad maaragtay kasoo baxay jail ama jail u galay arrintaas. Weli maskaxdooda waxaas ku jirto. Ilmaha inay fal xun la sameeyaan waxaas ay maskaxdooda ay tustay. Marka meelahaas ka raadsadaan ilmaha online-ka. So marka dee ilmihiina oon aadan ka warqabin oo maaragtay wixii ay daawanayaan iyo qofkay la hadla, hadda geemamka cusub hadda waxaa waaye dad kale oon aadan ka warqabin ayaa la ciyaaraysaa, wayna kula hadli karaan.
Ilmihii wuxuu wataa headphones iyo qofkii la hadlay oo kaale qolkaas galo oo la hadl, message isku dirayaan, waa isla hadlayaan, wax raba isku sheegayaan. Haddii ay isku magaalo joogaan, hadhow war game cusub aa soo baxay, aan kulano ama meel aan coffee aan isla aadno ama ice cream iyo lolly iyo nanac buu ilmihii maaragtay. Marka waa web oo muxuu ahaa Shirkad dhan oo maaragtay ilmaha haddiidan laga warqabin ku noqon karto, muxuu ahaa, like wax caafimaadkooda iyo horumarkooda wax u dhimo.
Shabakad isku xiran. Way wadankan Australia ma ka dhacaan dhacdooyinkaas?
Wadankan iyo Mareykanka iyo aada ayay muxuu ahaa u xoogan yihiin. Askarta iyo booliiska iyo muxuu ahaa ayaa sharciyo iyo nidaam aada u xoogan sameeyey si ilmahaas maaragtay waxaas camal ay ugu dhicin. Laakiinse wadamadaas hadda like developing countries la dhaho oo hadda Asia u badan ayay arrintan ku badan tahay. Ba hadda Australia aada u xoogan tahay. Marmarba Europe waa ka dhacdaa, Mareykanka waa ka dhacdaa, ba Australia badanaa kama dhacdo because sharciyada iyo nidaamka hadda waa aragtaa inay number one ka yihiin, muxuu ahaa, inay ka hortagaan ilmaha inay isticmaalaan social media. Waa saas ayaa ilmaha looga warqabaa. Sharciyo badanaa jiro oo ilmaha maaragtay laga warqabo inay waxaas camal oo hadda macalimiinta oo ay ka mid yihiin. Wax yar haddaa aragtid ilmaha, haddaad la hadashid uu maaragtay wax yar ka dareentay oo shaatigiisa uu kala gedisan yahay, lagu leeyahay gudbi. Haddaa aragtid laba socks sigsaamo kala gedisan, ka warqab. Maalinta xigta hadduu haddana sidaas yahay, gudbi. Waa sharciga dhan. Marka ilmihii informationka hadduu saa u gudbiyo oo doctorka gudbiyo, macalinka gudbiyo, ilmihii waa laga warhayn.
Way ilmahan marka maxaa ku gaara haddii sigisaamaha uu kala bedeshay, hadduu wuxuu oo sameynayaba sameeyo?
Ilmihii marka waxaa waaye waalidku kama warqabaan.
Way dayaceen.
Way dayaceen ayaa loo arkaa.
Way marka il gaaraa lagu fiirinaya.
Il gaara lagu fiirina. So ilmihii hadduu waalidka ay dayaceen, hadhowna waxaa waaye internetkan ilmihii ma ku dayaceen? Haddii ay gurigii iyo muxuu ahaa iskuulkii iyo noloshaas outside-ka ay ku dayaceen, most likelyna online-kana way ku dayaceen. Marka waa ka warqab ay ka warqabayso.
Way Maxamedow, maadaama aad tahay macalin ka howlgala iskuulaadka ugu waaweyn wadankan Australia, gaar ahaana magaalada Melbourne, maxaad tala ahaan u jeedinaysaa waalidiinta Soomaaliyeed si caruurtooda ay uga taxadiraan dhanka social media?
Waa su-aal aada u fiican, mahadsanid. Waa in ay waalidku ay maaragtay ayakana dadaalkaas ay ka qayb qaataan. Kuweena maaragtay maamooyin badanaa jiro oo maaragtay keligood ilmaha hawshaas dhan keligood wado. Because anaka wadankan ku cusubnahay, aabihii shaqo ku jiraa, saacado badan uu shaqada gelinayaa soo reerka uu maaragtay u masruufo. Maamadii waxay isku wado iskuulkii iyo waxbarashadii iyo ilmihii iyo internetkii iyo wixii. Marka hadduu ilmihii cunay oo seexday iyo oo homeworkii sameeyey, waa fiican yahay. Ba hadda waxyaalo badanaa soo jira oo online-kan dhib badan keenayo. Marka waalidkaas inay ka qayb qaataan, ka warqabaan ilmihii. Hadduu meel iska fadhiyo, anaku waa maasha Allah, laakiinse meeshaasuu fadhiyo waxay ku keeni kartaa maaragtay internetkaas inuu meelo aan wanaagsaneyn uu galo ama caafimaadkiisa oo maaragtay halis uu saa ku galo. Marka inay ka warqabaan markuu ilmaha seexdo camal, inay fiiriyaan onlinekii iyo wuxuu ku jiray iyo wuxuu isticmaalayay iyo shirkaduhu ku jiray. Kulli waa fiirin kartaa, history gelaysaa. Halkaas halkaas saacad ku jiray, halkii halkaas qofkaas ula hadlay, wixii dhan waa arkaysaa. Marka ilmaha inuu seexday hadda waqtigiisa camal inaad ka warqabtid. Shuruudahan maarata hadda soo baxayn inaan la taageero. Ilmaha in loo diido inuu sameysto TikTok, especially in laga warqabo TikTok ilmaha. In hadda anu maxaan lahay marka kulli ilmaha markay ka 7 camal, formka toddobaad ilaa Classka toddobaad ilaa iyo 12 kulli way leeyihiin.
Galaaska toddobaad.
Kulli intaas mar walba markaa ag dhaaftay wax ka hadlayaan TikTok iyo qofkaas saasuu yiri iyo qofkaas saas. Marka lagama reebi karo, waa bahal aada addictive u ah oo maaragtay dadku ay ilmuhu ay rabaan, laakiinse inay ayakuna u isticmaalaan Si maaragtay aan ayakana halis ay ku noqonin naftooda, inay waalidka saa ugu warqabaan.
Way aad baan kugu mahad celinaya, walaal Maxamed. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waraysiga iga aqbashay iyo xogta aadka u waafiga aad naga siisay dhanka social mediaha ee daayarta Australia. Aad baan kaaga mahad celinaya. Daawadayaal, intaas ayuu ku egyahay waraysigan oo naga imaanayay magaalada Melbourne, gobolka Victoria ee dalka Australia. Intaan ku kulmi doono waraysigan waraysiga xiga, waa dhammaanteen oo dhammaanteen in leh sidaas iyo amaan Allah.